Waxaa maanta xiran suuqa ganacsiga ee ugu weyn Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha, kadib markii kooxda Daacish ay lacaga ku soo rogtay ganacsatada, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha oo aan tagna annagoo koox wariyaal ah oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaan waxaan ku soo aragnay inta ugu badan ee ganacsiga suuqa oo xiran iyo ganacsatada oo albaabada ka taagan. Daacish ayaa si gaara u beegsata baqaarada lagu iibiyo agabyada kala duwan, carwooyinka moobeelada, shirkadaha qaar iyo goobaha kale, balse waxaa furan goobo fara ku tiris ah una badan ganacsiga yaryar. Ganacsatadu ma hadli karaan cabsi awgeed. Sidoo kale saxafiyiinta kuma dhiiran karaan inay ka soo waramaan xaaladda suuqa, waxaana laga cabsanayaa kooxo bastoolado wato oo la sheegay in suuqa ay ku xoogan yihiin. Laakiin KNN waxay ku dhiiratay khatarta jirta si aan u ogaano xaqiiqda taala suuqa Bakaaraha. Ganacsatada suuqa ayaa noo sheegay in koox aan la aqoon ay soo wacayaan, kadibna ay ku amrayaan bixinta lacag aan yareen oo bil kasta ah. Kooxahaas ma laha xafiis iyo goob gaar ah oo loogu tago. Qaarkoodna waxay ka soo wactamayaan goobo aan Muqdisho ahayn, sida buura ku yaal gobolka Bari iyo goobo kale. Inta aan ku sugnayn suuqa waxaa muuqatay in ganacsatadu ogol yihiin bixinta lacagta baadda ah, laakiin aysan lacagta ku bixin karin koox aan la aqoon oo taleefon uun soo diraya. Maalmo ka hor suuqa Bakaaraha waxaa lagu qarxiyey shirkad ganacsi kadib markii qarax lagu xiray gaari ay leeyihiin. 2 toddobaad ka hor gaari ay leedahay shirkad galo oo ganacsi ayaa lagu qarxiyey xaafad ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Inkastoo maanta suuqa Bakaaraha ay xireen Daacish, haddana dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho ka qaaday askar boqolaal ah, kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale dhinac kale oo Muqdisho ka tirsan waxaa lagu qabtay shir looga hadlaya garsoorka dalka oo la sheegay in sanadihii lasoo dhaafay horumar wanaagsan laga sameeyey. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa markii hore la daalaadhacaya bixinta canshuurta dowladda Soomaaliya iyo lacag baada oo ay ka qaadaan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa u muuqatay in madaxweyne Farmaajo 5 sano kadib uu doorasho geli doono, iyadoo suuqa Bakaaraha loo xiray cabsida Daacish.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.